قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ka bilaabi doonaa casharkanaga maanta, haddii Ilaah idmo, aayadda 111aad ee min suurati Naxli ka mid ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma, maalin xus, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, yacni ummadda waxaad xusuusidaa, yowma, maalin xusuusi, taati ay imaanayso, kullu nafsin, naf kasta iyo qof kasta uu imaanayo, tujaadilu, ayada oo doodaysa, can nafsihaa, nafteeda ayadoo difaacaysa. Qof walbaba, naf walba waxay imaanaysaa iyadoo nafteeda difaacaysa. Wa tuwafaa, waxaana loo fulin oo la siin, kullu nafsin, naf kastana, maa wixii camilat ay samaysay oo dhan baa loo fulinayaa, walxaal hum ayaguna nafyaalkaasi laa yudlamuun, aan la dulminaynin. Uma ina rabbaka aladiina haajaruu, maadaama laga hadlayay kooxda maarata muuminiinta ah iyo calaamadahooda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyo khayraada sabray inuu Rabbi dembigooda qiyaamo u dhaafayo, kooxda gaaladana laga hadlayo layidhi annahum fi laakhirati hum alkhaasiruun, aakhira inay khasaareen. Maadaama aakhiro labada dhinacba kooxdii wanaagga samaydana wanaaggooda loo abaalmarinayo, kooxdii xumi samaysana xumideeda loo abaalmarinayo, ayaa Ilaahay wuxuu ka hadlayaa subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada dabeecadda ay leedahay, nooca dadka loola dhaqmayo, inaysan jirinin maalintaasi wax la yidhaahdo looyar ama qareen la yidhaahdo aysan jirinin, cid cid wakiilanaysana aysan jirinin. Qof walbaba inay ayada iyo nafteeda ay tahay, ayadaa qof walba isdifaacaysa, ayadaa nafteeda ka hadlaysa, cid cid usoo gurmanaysa, reer reer wax u tiraya, abtiris iyo ma garanaysa xigaal ma jiro, dariiqo iyo sheekhooda ma jiro, ma garanaysa gurub iyo ummadeed ma jirto. Xaaladaas waa nin walbaba naftiis. Bal qofku qofka ugu dhow buu ka cararayaaho, carruurtu aabbahood bay ka cararayaan iyo hooyadood, hooyadii aabbihiina carruurtoodii bay ka cararayaan. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof walbaba tiisaa haysata, wayna qof walbaba ayaday ka taallaa. Marka dabeecadda maalinta qiyaamada ay leedahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga hadlayaa, inaad qof walba iyo wuxuu galabsaday iyo wuxuu goostay ay noqonayso maalintaas. Ee qofka ay tahay inuu u diyaargaroobo maalintaasi inaan cidna isgarab taagi doonin, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane iyo towfiiqda adduunyada la waafajiyey. Ilaah wuxuu leeyahay: yowma, maalin baa Ilaahay dembigooda dhaafaya. Ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiimun. Yowma, maalin buu dembigooda dhaafaya baad odhan karaysaa oo xagga aad ku xirtid. Maalintaasoo ta'ti ay imaanayso, kullu nafsin, daato walba, naf kasta ayaa imaanaysa. Nafta hadda loo jeedaahi waa qofka daatadiisii weeyaan ayaa imaanaysa. Tujaadilu, ayadoo doodaysa, naftaasoo tujaadilu difaacaysa, can nafsihaa, nafteeda difaacaysa. Tujaadilu can nafsiha, tujaadilu hiya can nafsiha. Faacilka iyo mafcuulku meelahay midoobaan bay ka mid. Qofka waxa weeyaan doodayana waa asagii, waxa uu u doodayana waa isla asagii. Isagii baa doodaya, isla asagiyaana isu doodaya. Maarata, ara'aytunii afcalu kada wa kada, sida la yihahdo. Marka jaari majruurka haddaanu idhahno mafcuul bihiga, sida culamada qabto, waa isla asagii, faacilkii iyo mafcuul bihigiiba. Tujaadilu can nafsiha, nafteeda ayay difaacaysaa, oo nafta daatadeeda loo jeedaa, naf walba ay difaacaysaa. Qur-aanku wuxuu noo sheegay aayado fara badan, waxaanu ku sheegay habka ay naftooda u difaacayaan in badan oo dadka ka mid ah, inay inkiraan dunuubtay sameeyeen. Shirkigaa ugu weynaayo, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin bay leeyihin. Rabbi baan ku dhaaranaye, mushrikiin maanan ahayn. Qofku waxa weeyaan in fara badan buu dafirayaa ilaa ma garanaysa lagu sugo. Wuxuu isku dayahay inuu dad kale ku rido dembiga dusha uga saaro, au yidhahdo: hebel baa ilumiyey, hebel baa mas-uul ka ah, anigu waxa weya waxba garan mayn.
Rabbanaa arina aladayni adallaana min aljinni walins najcalumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Marka inay maaratay dembiga dusha ka saaraan jinnigii, shaydaankii lumiyey iyo insaankii sababta ugu ahaa, ayagaa dembiga le ay yidhahdeen maarata waana la lumiyey. Laakiin waxyaalahaas dhammaantood anfici mayso. Wallaahi rabbinaa maa kuna mushrikiin. Marka qof walba wuu naftiisa u difaacaya. Marka tujaadilu kullu nafsin, yani yowma taati kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Naf walba maadaama naftiisa ay difaacayso, macnaheedu waa maxay? Qof qof kale difaacayaa ma jiro. Ta yimaado odhanaya qofkaan waxa weeyaan qaraabaan nahay, qofkaan saaxiib baynu nahay, qofkaan dariiqadayda weeyaan, qofkaan xisbigayga weeyaan, waa gruubkayga, ma jirto. Naf walbaba nafteeda weeyaan ayaa haysataa. Amaa masalada la yidhaahdo shafaacada, difaaca maaha. Shafaacadu waa takriim min Allah subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay maarata ciduu karaamaynayo asaga u fasaxo. Difaacana waxaa la yidhaha jadalka qof markaad difaacaysa oo ka doodaysid waa inaad adigu bilowdo. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyati mushfiquun. Marka waxa weeyaan ma jirto shafaacadu marka Alla u fasaxo weeyaan, qof kale raalli laga yahay, laakiin cid cid difaacaysa ma jirto. Taasi maarata qofku waa inuu maanta ku talagalaa dembigayga anaa keligiile keligayle anuu ka khaas yaha maarata maanta qiimanaa mas-uulka ah. Dee dad kale wax kuugu dara ku yidhahdeen sameey, ogaaw oon keligaa baad qaadaysaa. Ilahay waxaan weysaa tawfiiqna waafajiyo. Taati kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Markaasi naftu nafteeda ay difaacayso, qof walba nafteeda ay difaacayso, ma ahan in la cidna la dulmin maayo. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu garanayaa, wuuna og yahay cid walba waxay galabsatay iyo waxay goosatay. Saasaa Ilaahay leeyahay watuwafaa, waxaa loo fulinayaa oo loo abaal marinayaa oo ucdiya yucdaa wafaa iyadoo kaamil ah waxaa la siinayaa kullu nafsin, naf kasta, maa camilat, wixii ay samaysay. Maa camilat, maa camilatu, yani aladii camilatu, kuway samaysay. Maadan oo kale waa min alfaadi alcumuum, siday kutusinayso. Wafaaguna wuu kutusinaya, wax alla waxay samaysay baa loo abaalmarinaya, ciddii Alla u dhaafo mooyaane subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay sii caddeeyo, wuxuu yihi walxaal hum ayagu laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Damiirka ku jira hum oo jamac ah nufuustii baa loo celinayaa, sababtoo wahum ay nufuustii kullu nafsin, kulliyadaasa waxay keenaysaa cumuum. Marka walxaal hum nufuustii dadkii maaragtay naftoodii laa yudlamuuna, aan la dulminaynin, cid la gardaraysana ma jirto. Rabbi waxba aysan ka qarsoonayn baa subxaana wa tacaala xisaabaya kiisaska iyo maarata isku darmi maayaan, wax isku yaaci maayaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Shay kastaba waxa weeyaan ama ha weynaado ama ha yaraadee, waa maalintaasi waa la qoray oo wax isku qarsamaya, kiisas isku yaacaya iyo arrimo ma garanaysaa qarsoomi doona ma jiraan, xagga kama jiraan. Taasina waxay u tahay dadka ahlu khayrkaana tashjiic bay u tahay iyo maarata ku boorin wanaagga maarata inay sii wadaan, maadaama wax yar baan laga dulminayn. Dadka ahlu shartana waxay u tahay yacni arrinka hortag aho inay ka joogsadaan. Labada maa garanaysaa, laba dhinacba waxa weeyaan waa noocaas weeyaan. Wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kuli makan. Ilaah subxaanahu wa tacaala tusaalow inoo samaynaya. Suuraddaana in fara badan baan tusaalooyin ku soo marnay oo Ilaahay jala wacalaa tusaalooyin badan buu inoogu sameeyey suuraddan aan soo maraynay. Tusaalooyinkaasay marka ka mid yahay tusaalahan oo kale hadda naloo yeelayo ayuu ka mid yahay. Daraba allahu mathala cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shayin baan soo marnay. Waxaan soo marnay wadaraba allahu mathala rajulayni axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shay. Tusaalooyin fara badan ayaan soo marnay. Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha iyo wixii lamid a tusaalooyinkaasi. Ilaano qofka markaad mithaal tusaale u samaydo, tusaale waxaa ka dhaadhanaya inaad maskaxda cilmiga usoo dhaweydo. Sideeda tusaale waxaa loo sameeyaa in maskaxda cilmiga loo soo dhaweeyo, khaasatan cilmigu shaygu hadduu macno yahay in loo bedelo maxsuus, shay macno ah in shay la dareemayo loo bedelo. Waxaan garanayaa Maxamed oo kalaan ayaa taqaanaa, waxaan kaga rabaa inaan Faarax kaa kuu sheego. Faarax ma taqaanid, laakiin Maxamed aad garanaysaa. Waxaan ku leeyahay Faarax maarata waa Maxamed oo kale. Marka Maxamed waa suurad maskaxdaada maarata ku jirtaad garan karaysa. Saa darteeda Faaraxaadan aqoon baan rabaa inaan maskaxdaada usoo dhaweeyo oo aan ku iraado maaratay Faarax waa Maxamed oo kale.
Xagga dhirirka iyo xagga caatada iyo xagga, ma garanaysaa, waa noocaas oo kale. Marka darabka tusaale waxaa loo sameeyaa shay maskaxda iyo maanka bini aadamka in loo soo dhaweeyo. Waxaan ku tusaaleynayaa deegaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala magaalo ka baxday manhajka Ilaahay, ayadoo awal deegaan Alla u nicmeeyo oo u barwaaqeeyo oo khayraad ku furay oo khayr oo dhan la doortay oo Alla u barwaaqeeyey, ayaa barwaaqada Alle ayaa waxay u isticmaaleen inay Ilaahay sharcigiisa diidaan, manhajka Allana ka baxaan. Deegaankaasi markaa sida duruuftiisa loo bedelay ayaa tusaale nol kaga dhigayaa. Wax alla wixii nicmoo la siida baa laga qaata. Marka ama waxa weye deegaan waxa weeyaan barwaaqo badan buu ahay, xoolo fara badan yaaleen. Xoolihii dhammaantood waxa weeyaan cayr baa loo bedelay, waa laga xayuubiyey. Deegaan wuxuu ahaa maaragtay nabadgelye haysta, stability leh, degan buu ahaa. Deegaankii waxaa laga qaaday stabilitygii baa laga qaaday iyo deganaanshihii, waxaa loogu bedelay cabsi, walwal iyo walbahaar. Sababta keentana dulmi Ilaahay ma ah ee ayagiibaa nicmadiibay ay Alla siiyey bay si xun u isticmaaleen deegaankaas. Marka waxaan leeyahay deegaan kastoo noocaa sameeyana ilaa saasoo ku waxaad moodaysaa in Soomaaliya loo mahmahayo hadda tan, ma garanaysaa, tamaaman ayaad moodeysaa. Marka hadda waxay culimada qaar yidhahdeen waa iska deegaan guud ahaanaad. Riwaayada qaarkoodna markay sheegayaan ay yidhahdaan maartay markay Nabiga calayhi salatu salaam saxaabada la dagaalamaan ay saareen, waxay doonto ba noqoto. Hadda tusaalaha waxaa loo qaadaa shay guud ahaan baa loo jeeda. Wa daraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay qaryatan, deegaan ayuu maalan tusaale ka dhigay. Deegaan baa tusaale laga dhigay, magaalaha yacni. Qaryadu waa deegaanka ay degan yihiin dadku ayaa la yidhaahdaa, meeshay degan yihiin. Qaryatan buu maalan ka dhigay. Qaryadaasi bal noocay ahayd, sidee bay u tiilay, calaamadeed maxay leeyihin, waa la suuradaynaya qaryada marka waa naloo sheegaya. Kaanat waxay ahayd qaryadaasi aaminatan, mid nabad gashay. Maxay ka nabad gashay? Cadow bay ka nabad gashay, col iyo dhibaato iyo ma jirin, magaalo nabadgeliyahayd waa kow. Aaminatan mutma'inatan, kaanat mutma'ina, sidoo kalena waxay ahayd deegaan xasilan xagga maaragtay raashinkiisa iyo systemka iyo nidaamka iyo magaalo xasilan bay ahayd. Yaatiiha saddexaad, mudmainadaasoo yaatiiha uu yimaado risquhaa, raashinkeedu, ragadan, asagoo baaxad weyn ayuu raashin ku imaanaya, min kulli makaanin, meel kastuu ka imaanaya. Cirka maanta waxaan haysanaa raashinku waa damada loogu talagalay, cirka diyaarad baa ka imaan, waxa weeyaan badaha doomaa ka imaanaya, maraakiib, dhulka gawaari baa ka imaan. Yacni ma deegaanku wuxuu ahaa deegaan sidaas oo kale ahoo afarta jihoba raashinku uga yimaado, maarta bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, dhinac walba uga yimaado, min kulli makaan. Deegaankii noocaasi loo nicmeeyey maxay ku samaysay barwaaqada Alla siiyey? Waxay barwaaqadii ku samaysay, fa kafarat, way ku kufrisay, biancumi illaahi, Ilaahay barwaaqadiisii bay ku kufrisay. Rabbigii u nicmeeyey ayay ku gaalowdo, nicmadiisii bay ku kufrisay oo si xun u isticmaashay. Maxaa ku dhacay marka? Fa adaaqaha Allah, Ilaah wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, baahi labiskeed baa Alla u geliyey. Yaatiihaa risquhaa ragadan, waa la bedelayo, libaasaljuuc baa loogu bedelay, cayr iyo sabool iyo fakri ayaa loogu bedelay. Mudma'inkiina meeshay ka xasileenna waalkhawfi, fa adaaqaha Allahu libaasa alkhawf weya, labis cabsiyeed ayaa loo geliyo, deganaanshihii iyo xasiloonidiiba laga qaado. Laakiin miyaa la dulmiyey? Maxaa saas loogu galay? Waa bimaa kaanuu yasnacuun, waa bisancihim, ayagu waxay sameeyeen weeyaan daraaddeed. Deegaanka noocan oo kale ah ayaa Ilaahay tusaale inooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Culamada mufasiriintu waxay leeyihiin deegaankani waxa weeyaan waa markoo lagu maahmaahayo oo magaalada Maka ayaa noocaan aheed oo kale. Qur-aanku awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina, sida Ilahay yidhi maarta, miyaanan dejinin xaram dadka dhan ixtiraamaan oo aamin ah, oo yaatiiha risquhaada ayada ahoo bini aadamku inta shaqo tagaan ayay raashinka doontaan. Qaaradaha laga dhacaa, raggu way safraan oo way soo qaraabtaan oo raashinkay doontaan.
Laakiin Maka magaalooyinka waxay uga duwan tahay, ayada raashinka asagaa imaanaya, yaatiiha risquhaa, macnaheed risqiga faacilki ah isagaa u imaanaya. Warzuq ilayhim min kuli thamaraat lacalahum yashkuruun, sida Nabiy llahi Ibraahim ducadiisa oo kale weeyaan. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra di zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimu salaata fajcal afidata min annaas tahwi ilayhim warzuquu min athamaraat lacalahum yashkuruun. Marka raashinkaa u imaanaya Maka, adduunka waxba ka baxanayda, laakiin adduunka wax kastoo laga soo saaro Makaad ku arkaysa. Ilahay baa u furay dadka maarta makhluuqaadka soo imaanaya. Waa mid weeyaan. Tan kale, ixtiraam Maka laguma xadgudbi jirin. Cidba magaranaysi Abrahaba intuu isku dayey loo garaacay, loo edbiyey, meel laga caagan yahay. Wayutakhadafu nnaasu min xawlin, sida Qur-aanka. Magaalooyinka kale o dhan, dhulka kale o dhan boob iyo balaaya ka socota, laakiin Maka meel nabadgelyahay. Saas marka Ilahay ugu barwaaqeeyey ee nicmadaasi khaaliqii siiyey oo usoo diray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hadda nicmada adduunyada la sheegayo tii ka weyneed baa la siiyey. Waxaa loogu sii daray nicmatu nubuwa, nabinimo iyo diin iyo akhlaaq baa loogu daray. Nabigii bay la dagaalameen, muuminiintii bay qaxiyeen, waxa weeyaan Ilaahay bay ku kufriyeen. Ilaah subxaana wa tacaala waa ka bedelayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intuu inkaarayba wuxuu ku yidhi: "Ilaahow, maaragtay, abaar Ilaahu ku rid buur Maka oo igu gargaar abaar inaad ku ridid, abaartii Nebi Yuusuf qoladiisa aad ku ridoo kale ah." Maarta yowma taati asamaa bidukhaanin mubiin. Magaalada Maka waxa weye abaar aad ka qabsatay, qofku markuu cirka saas u eego qiiq mooyaan wax kale arki maayo, laa madar walaa khayr, abaar xun baa qabsatay. Ilaa waxay gaareen ay maqaaradii wakti hore maaragtay dhintay dib usoo qoystaan, lafihii baktiyey gadaal loo soo kariyo, balan xoogaa maraqa laga helo. Yacni waxa weeyaan musiibo waxaa ku dhacday, musiibo la arag hore usoo marin marka taarikhdeeda. Abaar baa Ilah ku qaaday subxaana wa tacaala. Taas waxay ahayd raashinkii baa laga goostay, xagga nabadgelyadiina waa laga qaadayo. Safaradii meelaha aadi jiray abaar hoosada ku dhacday, safaradiina waa dhaqaaqi waayeen. Saxaabadii rasuulka u galay, duurka loo wada galay, waa lagu wareegeysay. Abu Sufyaan markuu Beder laga bilaabo, maalintii Beder sidii maaratay safarkiisii khatarta la geliyey, kabacdi dib dambe waa safri waaye, leanna waa lagu wareereysan yahay. Rag saxaabada kamid ah duurka ku jira, magaaladii buwaal baa la goodoomiyey. Abulbasiira iyo rag lamidana me waxaa weeyaan waxay arkaan meesha u galeen, khalaas. Reerihii reera maaratay muslimiinta kamid ahaayo islaamay oo deegaanka geerarka deganayna waxay ku dhaarteen Maka hal masago ama hal qamadi inaysan gelin way ku dhaartay maarta. Marka waxaa isugu darmay nabadgelyo la-aan iyo baahi baa isugu darmay, ilaa nabiga inta u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ay yihahdeen: "Anagu odayaal baan, dad waaweyn baan nahay, laakiin ka waran caruurta iyo dumarka?" Markaasuu ila rasuulkeenu calayhi salatu salaam u duceeyey. Maa garanaysaa? Almuhim waxaan uga jeednaa, waxay doontaba ha noqoto, tusaalaha Makaha loo soo qaato. Deegaan kastoo marka sababta un bay ka midaysan tahayo, deegaan walboo ku kufriya Ilaahay manhajkiisa subxaana wa tacaala saasaa loo gelaya. Adinka waxa laga yaaba in badan kamid inaan Soomaaliya soo marin, laakiin annaga waxa weeyaan waan ku dhalanay, ku kobnay, waqtiga ugu barwaaqada badneed baan soo noolayn. Yacni waddan waxa weeyaan, subxaana Allah, Ilaahay wuxuu keenay nicmad adduunka la keenay lamidaad ma soo marin iyo deganaansho inta ma garanaysaa. Ka geeska gees geedkaa rabtaad seexan, gurigii Soomaaliyeed timaadaad geli, reerka Soomaaliya waa reerkaaga, meel alla meesha waxyaalaha natuurka oo dabeeciga ah oo ka dhasha qofku xataa hadduusan waxba kale uusan isticmaalin, geedaha laftigooda raraa barwaaqa daraaddeed, uma baahnayn raashin, ma garanaysaa. Dhulkii noocaasa waxaa weeyaan markii lagu kufriyay nicmada Ilaahay oo la Lenin iyo Marx, shuuciyo iyo communist iyo balaayo iyo guurwadayaal iyo hanuunin. Hanuunin waa maxa? Waa lumin, meel dadka lagu lumiyo. Hay cagsigii magaca laga bedelay, ma garanaysaa? Dumarkii loo xiray saraawiil iyo intaasaas loo dharooqiyey, ma fahmaysaa? Gabdhaha iskuulka ila dhiganaya looma ogolayn xataa gacmo dheer inay qaataan. Ragga soo mara secondary-ga Somalia kusoo baxay, looma gabdhaha looma ogolayn galaaska dhigan jira gacmo dheer, xashaar gacmo dheer xataa inay qaataan iska dhaaf. Gabadhii wadata maartay Shaash yar madaxa soo saarata inta laga qaado, macallinku saas uga qaado ayuu sabuuradda ku masixi jiray. Ma fahmaysaa? Ummadda noocaas oo kale ah saas Ilahay loo dagaashay. War ka daaya, koox baa yidhi maanta sumun iyo thuluth iyo rubc ma jiraan baa layidhi. Iyo waxa wadaad xumo uu sheegaya yaa lala dagaalama Ilaah. Kooxdii ka daaya la yidhi, xabad baanta la qaataa maarta ayaa lagu lala dhacay. Haddii la dilana waa loo sacbiyey, waana ma garanaysaa maxaa ka dhashay marka? Cadaab baa ka dhashay, musiiba. Ilahay la dagaalamay manhajka Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaa maanta waxa weeya intaa sanaysay maraysa waa arkaysa. Caruur baa jeelka cusubba maba aysan ba arkinba xadaaradaas iyo dowladda ciidanka adduunka ugu weyn ee Africa oo dhan ugu xooga weyn baan lahayn. Ma fahmaysaa? Aaway dhaqaalihii la geliyey? Aaway enerjigii la geliyey? Aaway dhiiggii lagu daadiyey? Aaway, ma garanaysaa, maxaa ku soo baxay adduunya maarta lagu soo bixiyey? Aawa maanta xagee maraysaa? Marka waxaa keenay qofku insaanka waa inuu taariikhda jalleeco. Waa man sunan Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ciddii u dhaqanta sunanta Ilahay ka hor tagto, Alla isku taagta, Ilahay awooddiisa cismaha hortaagi karaysa subxana wa tacaala. Marka bani aadamku marka waa manhajkan baa Qur-aanku inoo sheegaya, wa hada huwa alwaaqic Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay subxaana wa tacaala, qaryatan deegaan buu maalan tusaale Ilaahay ka dhigay jala wacala. Wadaraba Allahu qaryataas ayaan waxaan ka dhigaynaa mafcuul awalkii ka dhigaynaa, maalanna waa mafcuul thaanigi ayaan ka dhigaynaa maarta. Darbiga asalka waxaa luqada Carabiga la yihahdaa laga keenay ereyga ah ninka maaragtay lacagtoo kale, darbu dahab walfida. Lacagta marka la samaynayo, si loo kala saaro mideeda saxda ah iyo mideeda khaladka ah, forgeryga, midda khaladka, midda saxda ah, ayaa waxaa jira ragga yaqaana lacag yaqaanka inta baaraan dahabka dee biraa lagu dara, wax kaa lagu dari karaya, ayay maaragtay markay arkaan inay saafi tahay bay waxay ku dhufan jireen timbare, ragga yaqaana. Marka waa darbiga saasa loo kala tiimbaraynta la tiimbareeyo ayaa asalka loo keenay. Marka kabacdi wax kasta oo maaragtay la hubinayo ama wax lagu jaangoynaya loo isticmaala. Hadda waxaa ujeedaa tusaale la rabo in lagu jaangooyaa la doonaya ayaa loo jeedaa maarata. Wadaraba Allahu mathalan, tusaale Ilahay wuxuu ka dhigay qaryatan deegaan kaanat ahayd aaminatan mid aamin ah, aaminatan min caduwiha, colkeeda bay aamin ayay ka ahayd deegaankaasi maarata. Qarya luqada Carabiga haddii la yidhaha qaryiga, waxaa la yidhahdaa ismun lilmakaan walmakiin, cidda deegaanka iyo cidda degan. Sidaa darteed qaryo lama yidhahdo markay maran tahay, liannahu lafdiga waxaa laga keenay min qira. Haddii maaragtay ciddii timaada meelay degi karto oo laga marti qaado oo ay degto ayaa laga keenay asalkeeda. Marka waa deegaan la degan yaho, xadaarad laho dada ku nool yihiin. Qaryadaasoo kaanat ahayd aaminatan mid nabadgelyo heshay, mudma'inatan ee xasiloon, xasiloonidu ka dhalatay nabadgelyo cadow ay ka nabad gashay iyo xasilooni ka timid xagga raashinkeeda. Iyo maa garanaysaa, qofku hadduu maarata nabadgelyo haysto, raashinna uu haysto, aasaaska horumarka insaanka iyo xadaaradiisa labada tiir ku taagan yihiin weeyaan. Waxa weeyaan nabadgelyo iyo, ma garanaysaa, iyo raashin ku filan, labadaas marka haystaan. Saa darteed uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih wa yani mucaafan fii badanih wa cindahu quutu yowmihi fakaanamaa xuwiza lahu dunya bixadaafiriha." Qofku, ma garanaysaa, markuu deegaankiis degan yahay oo arradiisii joogo, ana waxa wey arradaas si kasta u joogin, lacag kasta wax kasta lagu siiyo, waxaa tahay on, ma garanaysa, qaxooti baad. Laakiin haddaad dhulkaagii joogto, fii sirbihi uu yaho, meeshay ku dhashay deegaankiisa uu degan yahay, jirkiisuna uu caafimaad qabo, nabadgelyona haysto, maalintaa qaadadiisana haysto, adduunya dhammaanteed waa intaas, sooma oo ka addunya u dhamaysana. Waxaa la yidhahda insaanka horumarkiisa dhammaanteed aasaaskiisa waa intaas weeyaan. Waxuu baahan yahay. Walidalika Qur-aanku saas baa Ilahi ugu minoo sheegtayo: "Falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf," baa Ilahi yidhi maarta subxana wa tacala. Beytkan rabbigood ha caabudan. Labadaas Ilaahay siiyey, nabadgelyana waa siiyey, baahina maarta ma qabaan. Marka waa xadaaraddu waa intaas aasaaskeeda weeyaan dhammaanteed qaacidada ku taaganta. Marka magaalo waxay ahayd loo barwaaqeeyey, insaanku baahidiiseedii dhaman loo la daboolay. Saasaa Ilahay leeyahay kaanad aamina, aamin bay ahayd. Labaad waxa weeya mudmaina, mid xasilan bay ahayd oo xaggeeda maarata raashinkeeda, caafimaadkeeda, khayraadkeeda dhammaanteed magaaladan bay ahayd. Yatiiha, qaryadaasoo yatiiha u imaanayo risquhaa, raashinkeeda. Yatiiha, fiiri, yatiiha risquhaa, risqigaa imaanay.
Ayagu ma tegayn, risqa dooni mayn. Marka yaatiiha risquha, raashinkeeda ayaa u imaanayay, ragadan xaala kownihi ragada, isagoo maaragtay waasic ah, baaxad weyn, raashin badan, min kulli makaan, meel kastoo u imaanaya. Hadda maahmaah ay ku maahmaahaan baa jira, Maka birisqiha ay dhahaan ragga reer Maka. Maka ninkii degaa isaga raashinka u imaanaya, biilku waa iskeli doona. Maka birisqiha ay kuleeyihin maarata arta tirahdo maxaa yaa ka shaqaysaa, wuxuu kuleeyahay Maka birisqiha, Maka idaaba raashinkeeda la timaado kuleeyahy. Hadduu Maka deg, risqiga ku imaanaya. Saas darteed shareecadu fuqaraa Maka xoola in la siiyo in furan baa ku boorinaysa, ma garanaysa, wax udxiyaa la geynayo, hadiyaga la geynayo, yani malaayiintaas basharkaa hortegaya raashinka geynayaan iyo maarata waxay gadanayaan Maka birisqiha. Marka yaatiiha risquha ragadan min kulli makaan weya, raashinkeeda wuxuu u imaanayay min kulli makaan. Fakafarat, markaasay gaalowday, kufrisay, biancumi illaahi, ilaahay nicmooyinkiis. Kafarat biancumi illaah, yacni muncimkii ciddii u nicmaysay ee nicmadan siisay ayay ku gacan sayreen oo aayaadkiisii ay diideen. Kufriga lagu kufriyey nicmada Ilaahay waa manhajkii alloo la diiday. Nicmadan anaa iska lehe idin siiye, saan u isticmaala Ilaahay yidhi, laakiin nicmadii Alla siiyey say loogu talagalay inay u isticmaalaan ayay diideenoo maarata si Alla raalli ka ahayn bay u isticmaaleen subxaana wa tacaala. Ilahay nicmat alcaql, nicmat alcuyuun, nicmat alsixa, nicmat almaal, nicmada Ilahay qofku uu siiyo waa inuu maaragtay nicmada u isticmaalaa sida uu doonayo muncimku cidda u nicmaysay maarata uu doonayo inuu isticmaalo. Laakiin waxa weye nicmadii Ilaahay ayay waxay u isticmaaleen cisyaanka Alle, Alle inay caasiyaan. Fa kafarat biancumi illaah, markay noocaa ku kufriyeen nicmooyinka Ilaahay, fa adaaqaha Allah, fa adaaqahaa, qaryada Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey Allahu Alle libaasa aljuuci buu dhadhansiiyey, lebis baahi. Weligaa ma aragtay lebis baahi baa la dhadhansiiyey? Laba eray, dhadhan waxay carabka lagu dhadhamiya loo yaqaano, laakiin lebis baahiyadoo la dhadhamiyo maskaxda waxa laga yaba qofku inuu see loo dhadhaminaya. Horta waxa weeya insaanku dhadhankiisa keli ah kuma xira carabka. In badan mufasiriinta yidhahda yani carabka unba wax laga dhadhamiya, la sax maaha. Waxa weeyaan markaan baahanahay, baahidu waa waxaan dhadhaminaya weyan, ama si kale dheh waa dareemaya, dareen kalaad leedahay. Markaad xanaaqsan tahay dareen kalaad leedahay, meel ba carabkana ma aha, gacmahana meel kalead ka dareemaysa. Farxadda waa sidoo kale, jacaylku waa sidoo kale, nacaybku waa sidoo kale. Meelo fara badan dareemayaal badan baan leenahay, maaha dareemaha insaanka. Xataa qaaditaanka koobka biyaha markaan qaadayo waxaan dareemayaa intuu miisaankiisu leegyahay, culayskiis. Marka waxaa weeyaan dareen waxaa jira murqaha ayaa jira, sideed murqahi way dareemayaan. Markaa dareemo fara badan baa nahay bashar haddii aynu nahay, ma garanaysaa. Ha haatee insaanku libaaska, labiska marka la yidhaahdo, waxa ugu horeeya ee ishaadu ay ku dhacdo insaanka aad ku garanayso waa labiskiisa, leannu labisku shirka u ka sarreeya. Hadda boolisku meelaha ugu muhiimsanayo qofka markay rabaan inay jiis baaraan, qofkii markhaati noqon muxuu ku labisnaay bay leeyihin. Meel lagu gaarto dharku waxa ugu horreeya isku dhacdo weeyaan. Jaakado wata soo u ekeed, xataa hadduu sii cararayo waxaad ujeedaa labiskiisa, ma caddaay ma madoobaay, waxyaalaha lagu baaro inuu insaanka wax ugu horreeyo ku dhaco, ishu ku dhacdo, waxa weeyaan waa labiskiisa weeyaan. Okay, maadaama labisku wax la arko uu yahay, baahida lagu riday macnaheedu waxay noqotay baahi muuqata sida labisku u muuqdo. Say u muuqanaysa qofka baahida inuu baahan yahay. Insaanku marka hore waxuu baahida calooshaan ka dareennaa, dareemada calool markay marraato caloosha ku xanuunaysa. Calooshu hadday marraato waxay cunto weydo, waxa ugu horeeya cunayso waxa weeyaan kaydkii bay cunaysaa. Jirkaaga waxa laba kayd ku jiray oo xayr ahaa ayay maarata cunaysaa. Haddii xayrtu soo dhammaato, qofka shaxamada kayd baa ugu jira Ilahay ugeeda meesha caloosha buurani maarata waa kayd Ilahay ugu talagala insaanka. Waxyaalaha baahidu markay timaado hore oo la cunay kamid yahay kaydkaas jirka uu cunayo. Baasiin buu u baahan yahay, waquud buu u baahan yahay, waxyaala ugu horey cunuu noqona kabacdi ya ha way ka fiican yihiin. Maya, masax maaha. Markay timaado duruufaha adag kayd ka badan bay haystaan. Ragga soo qaxay Soomaalida weydii, doomaha soo raacay.
Soo ragga caatada horey maarta ka socda, ragga kaydka haystana beriya soo gooye, waa gartay. Almuhim, insaanku markaa kaydka ku jira shaxmakaasi waa kayd uu muddo isticmaalaya wey. Haddii ay dhacdo low ou dhammaado shaxamka ou dhammaado, waxaa la cunayaa hilibka ayaa cunaysa. Hilibku markuu dhammaadona lafaha dhuuxooda loosoo dhigana. Markaa ma garanaysaa? Saasaa marka waxaa keenaysa qofku lafihiisu inay maaratay baqaarku inay ku dhegaan lafaha, leannu hilibkii laga cunay, ou qalfoof noqdo, ou qofkii caatoobo weyd aad aragtid maarata qofkii oo lafa lafa soconaya, leannu jirka markuu baahdayba wuxuu cunay hilibkii waa dhamaysta, haddana dhuuxaa la cunaa. Qofkii waxaad arkaysaa marka isbedelay oo qalfoof socota oo qodhosh loo isku dhacdhacay gaco galaha. Waad garan kartaa marka mubaasharata waxaa leedahay hada libaas aljuuc. Ninkan labis waxaa loo geliyaba baahiyada loo geliyay, soo daahirkiisa si toosa u garanaysaa. Waxa weeyaan waa caadi weeyaan. Marka labis buu noqdaa qofka wax ugu sarreeya oo maqanaysaa. Lilfuqaraai aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu agniyaa min atacafuf tacrifuhum bisimaahum bal afkiisa xayaabada saaran iyo maarata wejigiisa boorka ku yaalla iyo baahidu maarata se uga daanda indhihiisa maarata meel fog tegay iyo in lasoo hayo waxaad ku garanaysaa dushiisa markaa fiirsa waad garanaysa calaamada ku garanaysa inkastoo aadan aqoon, laakin waa baahan yahay ninka waa arkaysaa. Waa mid weeyaan, waa libaas aljuuc. Cabsidu waa sidoo kale. Cabsidu marka hore qalbigay ku dhacdaa, laakiin markay qalbiga gasho kabacdi calaamad muuqato oo daahir ah oo qofka laga arki kara ayuu noqonaya. Indhahaas uga mirigsiinayaad garan karaysa wax qalbigiisa ku jira, inuu maarata lushaaba dhici karaysa maarata, inuu qofku lusho lunanayo isagaa ruxanayo ayaad garanaysaa. Marka wixii qalbiga ku jiray automatic jirkay ka muuqanaysa. Marka waxaa lagu riday baahida lagu riday iyo ma garanaysa cabsida la geliyey kuma sinayn, yani shay u qarsoon bannaankay timid. Marka inta abaaraysteen oo duruuf adag ku dhacday ayaa ma garanaysaa qalfoof noqdeen, baahi xun ku qabsatay, cabsi iyo walwal walbahaar inta waa dusha sare ka muuqdeen baa le marta magaalada saas oo kale ah ku kufurta nicmooyinka Ilahi subxana wa tacala. Saa darteed baa libaas laga dhiga, waa sida labiskoo kale. Tan kale labisku kaa hari maayo, waxaa labisanta Ilahay inuu kaa qaado mooyaane subxaana wa tacala. Marka waxaa lagu shabahay saas weeyaan. Fa adaaqaha Allah, ilaah wuxuu dhadhansiiyey libaas aljuuci, baahi labiskeed baa loo geliyey, waalkhawfi wa libaas alkhawf, cabsi ayaa loogu labisay maarta aan kaaraynin. Maxaa loogu sameeyey? Waa bimaa kaanuu ahaanshaheedu ay ahaayeen, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeyey. Maxay sameeyeen? Kafaruu binicam illah, nicmooyinka ilahi ku kufriyeen subxaana wa tacala. Ayaga uma dembiga galay ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ma dulmiyo. Saa darteed baa waxa weeyaan qofka doonaya nicmo inuu ilaashado waa inuu nicmadaasi ku ilaaliyaa Ilaahay maarata ka baqitaankiisa subxaana wa tacaala. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid, sa ilah yidhi subxaana wa tacaala. Idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tuziilu nicam. Hadii Ilahay nicmad ku siiyo ilaali nicmadaas, maxaa yeelay dembigu nicmooyinka waa qaadaa. Qofka cawa ilahay inuu ka laabto subxaana wa tacala qofka keenaysa, haddaan istidraaj iyo markaa wax kaa loola jeedin. Walaqad jaaahum rasuulu minhum, waxaa laga hadlayaa marka nicmada ugu weyneed oo u timid ee ay ku kufriyeen oo maaratay risaalada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaasaa loogu galay? Bimaa kaanuu yasnacuun waa kow. Walaqad jaaahum, dhab ahaantii wallahi waxaa u yimid rasuulun, rasuul weyn baa u yimid oo minhum ayaga ka mid ah, oo ay ahayd rasuulkaasi inay raacaan oo nicmada Alla siiyey ay ku shukriyaan ayay ahayd. Maarata rasuul baa u yimid oo minhum ka mid ah. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Dhab ahaantii rasuulku way beeniyeen. Ciddii rususha Ilaahay beenisa, manhajka Ilahay diida, waxyaala kale ku bedelata, saasaa loo gelaya. Fa akhadahum, waxaa qabtay alcadaabu, cadaabkiibaa qabtay, ciqaabkiibaa marka Ilahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Fa akhadahum alcadaabu, meesha laga odhan lahaa fa akhada Allahu bihim alcadaab, cadaab baa Alla ku qabtay, cadaabkii baaba qabtay. Cadaabku waa waxa weya xiisuba u haysaba ayaga maanta inuu jecliyo doonayo, yani cadaabka Ilahi baa ku salladay subxaana wa tacaala. Fashtaaqa ilayhim alcadaab, Cadaabkii baa usoo hiloobaba ayagii oo asagii baa maa garanaysaa ay cadaabka Ilahay baa soo qabtay. Fa adaaqahum alcadaab, cadaabka hadda la sheegayo cadaab adduunya mid aakhiraba waxaa weye cadaabkii baa qabtay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walxaal hum ayagu aldaalimuuna, ayagoo dhaalimiina. Xaaladda cadaabku qabanayo waa xaaladda dulmiga ku jiraan, waa xaaladda saasa loo xaalinaya, wawda waa xaal loo kena jumlada. Walxaal hum aalimun waa kala duwan tahay. Dembiga markaa inta gashid aad faraha kala baxdid in laguu qabto iyo dembiga adoo gacmaha kula jiraba in laguu qabto, walaa laba jarimo kale si xog badan weyaan. Xaaladda la cadaabay dembigii farahay kula jireen maarta, markaasaa dembigii baa lagu qabtay ayagoo dhaalimiin ah. Xaaladaas cadaabka Ilahi u keenay subxana wa tacala. Ilaah wuxuu leeyahay fakuluu cuna mima, fakuluu isticmaala waa la ohan karaysaa, leanna cunitaanka hadda keliya looma jeeda, isticmaal dhan baa loo jeeda. Fakuluu isticmaala oo cuna mima rasaqakum Allah, Allah wuxuu idinku arsaaqay xaggooda wax ka cuna, xalaalan xaal uu yahay mid xalaal ah, risqigaas isagoo xalaal ah, dayiban xaal uu yahay mid wanaagsan, risqiga isagoo ah mid wanaagsan cuna oo idin anfacaya. Washkuruu ku shukriya nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa ku shukriya, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga oo keliya tacbuduuna kuwa caabudaya, fashkuruu nicamahu, nicmooyinkiisa ku shukriya. Marka aayaddaani waxa weeyaan waa khulaasadii aayaddii hore oo ciddii loo nicmeeyo nicmadaasi waxa weeyaan waa inay wixii xalaasha cuntaa, wixii xaaraana iska ilaalisaa, nicmada Alla siiyana ay ku shukriso subxaana wa tacaala, oo nicmada ay u isticmaasho muncimku sidau doonayo, Allah u nicmayso doonayo. Fakuluda marka amarkaas waa amru irshaad, uma ma garanaysaa, cuna mima rasaqakum Allah, adinku risqiga ma lihdinin ee yaa idin arsaaqay? Allah. Koonka risqiisa Ilah baa iskale subxaana wa tacaala, bini aadamku waxba kuleeyaha malaha, Allah keenay. Mima rasaqakum Allah. Marka minta inaad ka dhigto tabciidiyo wixii Alla idinku arsaaqay qayb ka mid ah, leanna risqiga Ilahay ma dhamayn karo. Kaydka Alla dhulka geliyey iyo risqiga Ilaahay geliyey waa naga badan yahi subxaana wa tacaala. Marka oon qaybka cuna ka isticmaala. Cunitaanka kale cunitaan waxaa soo gelaya labiskii, wixii la fuulay, wixii la seexanayay, meesha la gelayay, wixii dhammaantood ay risqigaas ka mid yihiin. Mima rasaqakum Allah. Laakiin maxaa la rabaa risqiga lagu idin ogol yahay? Waa inuu laba tilmaamood leeyahay. Tilmaanta koowaad waa inuu xalaal yahay. Yaa xalaaleeya, yaa xarima? Allah. Sida inoo imanaysa, Ilaahay baa waxaana waa xalaal odhanaya, waxaana waa xaaraan. Waa inuu xalaal yahay, waa inuu haddana dayiban mid wanaagsan yahay oo waxa weeyaan wixii wax anfacaya. Xalaal waxaan hadda xaaraan ahayn oo aan dayib ahayn baa jira, badan yihiin, maa garanaysaa, ama naftu qurumaysanayso ama waxba aan kuu taraynin maarta dhici karaysaa, waa badan yihiin. Tusaalo fara badan baa loo keeni karaa. Qof hadduu meel ku candhuufo, candhuuf qof ma cuni karto, xaaraan maa, laakiin wax maarata laga yaqsada sooma, leannu ayib laysa ayib, ma fahmaysaa? Waxyaalo fara badan baa jira koonka oo aan ayib ahayn, laakiin aan la oranayn waa xaaraan, aan la oranayn baa jira. Kuluu mima razaqakum Allahu xalaalan ayiba. Washkuruu ku shukriya nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriya. Nicmat Allahi, nicam Allahi udhigantaaho almufrad almudaafu yacum, sida loo yiraha maa qaacidada. Laakiin waa in kuntum haddaad tihiin iyaahu asaga keliya tacbuduun ku caabuday, haddaa Alla kaliya caabudaysid, haddaadna nicmooyinka Ilaahay ku shukrin oo ma garanaysaa keligii aadnan u qirinin nicmadaas, asaga keliya ma caabudin oo kale udhigantaa maarta Ilahay subxana wa tacala. Haddii nicmadaasi cuna laydin yidhi, waxyaalaha oo aan xalaalan tayiban waxaa laga fahmay inay jiraan khabaa'if, waxyaala xun inay jiraan. Xalaal inay xaaraan baa kasoo horjeeda, ayibkan waxaa kasoo horjeeda khabiif ayaa kasoo horjeeda. Marka shaygu hadduu xaaraan yahay iyo hadduu khabiif yahay labadaba lama ogola. Marka tusaale naloo sameynayaaho inta nala ka xarimay waa in yaroo kooban weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantiisu waaba yarta, inta naloo xalaaleeyaa badan. Koonkan asalku waa xalaal weeyaan. Markaasaa la leeyahy inamaa xarama, wuxuu Alla idinka xarimay oo keli ah, calaykum dushiina almaytata baktigii, iyo wadama dhiiggii, iyo walaxma alkhinsiiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa uhilla wixii loogu yeeray ligayri illaahi alla cidaan ahayn biha asaga. Waa imise mooyaan? Afar. Waxaan koonkan ka buuxo xoolo ah, hor intaas kaliya idinka xarimaa laydin maarta. Waxaa nicmada Ilahay waa iska furanta, saas baa afartan baa laydinka xarimaa leeyahy.
Oo inamaada waxaa loo isticmaalaa adawaatu xasrin wa qasr. War waa badan yihiin xalaasha iyo cuna, waa idin furan tahay. Haddaad is leedihiin xalaashu xaaraantii waa badan, maya, afar oon weeyaan. Maxaa laydinka xarimay? Sida Ilahi yihi: qul laa ajidu fima uxiya ilay muxaraman calaa طaacimin yadcamuhu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan laxma khinziir fa inahu rijs. Qurun weeyaan. Kooxdaan kooxda waa loo xarimay, waa yar yihiin, laakiin waa qurun weeyaan. Waxaa laydinka xarimay marka kow oo Ilahay idinka xarimay calaykum dushiina almayta, wixii baktiyey. Baktigu waa waxa weeyaan waa qurun weeyaan. Ilaahay baa naga xarimay subxaana wa tacaala. Baaritaanka basharku ay baareen baktigana waxay ogaadeen maaragtay inuu musiibo yahay ayay ogaadeen maarata. Laakiin anaga waxa weeyaan musiibo iyo bacteria iyo cudurro ku fariista iyo waxaas ka hadli may. Ilahay baa naga xarimay, ahlan wa sahlan baa niri, cala alra'si walcayn, cilaatiyiin mani, laakiin Rabbi baa naga xarimay. Rabbi naga xarimay, samicna wa atacna. Asalku waa saas, muuminku waa saas weeyaan. Laakiin haddana haddii maarata Ilaahay waxyaalo kale kaasii tuso, waa maarata waa nicmo kale. Meyta, meyt waxaa weeyaan wixii iska baktiyaa la yidhahdaa. Ko haddana meyt la yidhahdo wixii iska dhinto, iska baktiyey ayaa u naqaana asalka. Intaas kaliya, laakiin maa shareecada wax alla wixii shareecada sidaan waafaqsanayn loo dilo ama loo gowraco waa bakti weya shareecada. Meytadu maa garanaysa, bakti taasaa la yidhahdaa. Wax alla wixii iska dhinta ama loo gowraco gowrac aan waafaqsanayn shareecada waa bakti weeyaan. Marka noocyada u dhici karto Suurat Lmaa-ida lagu sheegay baktigu intuu u qaybsamo: inamaa xarama walmunkhaniqa, tii la ceejiyey, ceega dhab la siiyey, walmawquuda, bursa inta qaata maskaxda ka jiibsa, maskax kala burbursa, walmutaradiya, meel sara inta soo saarta buuraa ka soo tuurta, macmaal soorta, walnatiixa, laba neefa inta isku dirto isgaraaceen ayaa mid laga takhallus. Wanatiixa walmutaradiyatu walnatiixa, wamaa akala sabc, xayawaan baa cunay markaasuu qaniinay buu maarta dhintay. Waxaa dhammaantood waa inta meytada baktigu nooca u dhaco weeyaan. Qur-aanka Ilahi noo sheegay intaas mid kamidihii hadduu iska baktiyo waa bakti weeyaan. Waxaa baktiga kamid a haddii lagu gowraco magac aan Ilahay magaciisa ahayn, si ayaddu noo sheegi doonto, baktiga uu kamid yahay. Ko ninkaa magaciisa muxuu ahaa? Maxaan ka hadalnaa? Baktigu ima soo qaybsamaa? Ma ii sheegi karaysaa mise caalam kala jirta? Haye, imisaan niri baktiga maxaa la yidhaha? Afar miya? Sax weeyaan. Waaya, aan ka socono. Inamaa xarama calaykum meyt, baktigii waa kaas weeyaan. Maxaa ku xiga? Inamaa xarama calaykum meyta wa dam, dhiig kasta ma ah. Qur-aanku maxaa la yidhi? Aw daman masfuuxan baa yidhi. Dhiigga marka neefka la gowraco waxaa la waa mutlaq muqayad, aayaddaas kale lagu xiraya. Qur-aankana hal maraa la sheegay dhiiggaas, inta kale waxa weeyaan waa la idlaaq. Damka loo jeedaa meeshaani waa dhiigga neefka marka la gowraco ka daart ka qubta weeyaan. Aw daman masfuuxa, dhiiggaasaa loo jeeda. Dhiiggaasi waa nijaas waxa weeyaan, waana bakti weeyaan. Ka waran haddaan dhiiggaasta neefka gowracno, baaf u dhigano, faranjiyeerka gelino, marka uu noqdo baraf aada tagoosato si beer bay tirahda goor sida gaalada sameeyaan maanta, nijaas weeyaan, waana bakti weeyaan. Balaayo dhamaan ka buuxda hadda say ogyihiin. Marka waa damun masfuux baa la yidhahdaa, nijaas weeyaan. Dadka booranaha qaba ee balaaya la cabsiiyaa, waana xaaraan. Marta baa lagu qubeeyaa jadeeco iyo balaaya haysta lagu qubeeya, wasakha wey. Damun masfuux waa xaaraan weeyaan iyo bakti nijaasa weeyaan shareecada islaamka. Marka dhiiggaasi damul masfuux, laakiin dhiigga oo Ilaahay jirka ku abuuro fadhiya, sida maarata beerka oo kale haddaan idhahno iyo keliyaha wixii lamida maarata, kuwaas waxa wey nala ogolaado, beeryaraha iyo beerweynaha labadaba shareecada islaamka waa la ogolaa kuwaas, kuwa Ilahay saas u abuuray subxana wa tacala. Dhiigga ku jira aan daadanoo markaasi xibnaha ku dhex jira oo hilibka ku jira, hadhowt markaa karsato maraq buu isu bedelaya dhiiggaas.
Maraq waa asagii dhiiggii ma garanaysaa. Maraqaasi mushkila ma laha, dhiiggaas ku jira xibnaha gudaha ku jira, laakiin dhiigga loo jeedaa Qur-aanku sheegay damul masfuux weeyaan. Waa labo, inama xarama calaykum dam. Saddexaad muxuu yahay? Walaxma alkhinziir. Ka waran laxma alkhanziir haddii la yidhi waxaa ka carabay khanziirka hilibkiisa la yidhi, baruurtiisa ka waran, ha shaxmigiisa ya waaba kasii daran yahay, ama lafiis. Haddii hilibkiiba la xarimayba kan xagoo joogaa? Waaba kasii daran yahay, min baabi awlaa maarta. Marka jalaatiin waa xaaraan laga keenay khanziir iyo wixii lamid a, ama jalaatiinka badanaa hadduu animal fat yahay, ama waa khanziir, ama ma garanaysaa waxa weeyaan waa no xoolo ma garanaysaa mayd ayaguna la baktisiiyey inta meelo kale haddaysa markaa laga keenin iyo waxaa lamid ah. Waxaa lamid a waxyaa loob kala yidhaha, loob waa lamid weeyaan. Hadda ustada iyo ka buuxaan waa ayaga waxa weeyaan waa xayawaankaas laga keena. Xayawaanka ugu badanna oo ay qabaan waddankan aan ku nool nahay iyo Denmark aan ustada ugu badana, xayawaanka ugu badanna oo samaysan waxa weeyaan waa khansiirka weeyaan. Marka la sameynayo ustada la sameynayo, waxaa lagu daraa neef yar maaragtay calooshiis ayaa lagu daraa marka lagu sameynayo maarata. Sooma maxaa lagu yihahda, Cabdiraxmaan lagu yihahdaa? Maya, usta ka hadli maayo, baacuga. Sax waay, baacuga weligaa neef hadda waa Soomaalida ku dartaa xataa. Baacug waxa weeyaan waa ilmo yar calooshooda maarata ayaa baacugaa lasoo qaadaaho ustaduna isqabsato ayaa lagu daraa. Marka baacug in la helaan khansiirka ugu sahlan, sababtoo khansiirku mira waxban buu dhalaa yar yar ah. Warshaduhuna waxay doortaan waxa ugu fudud. Marka ilmaha yarka had aragteen khansiirku faraa ka batay Denmark, dadka iyo khansiirka badan xaqiiqatan wax la ogyahay weyaan iyo ma fahmaysaa intay loo iyo kala keeni lahaayeen, loona hadda ma jirto, kaas bay marka ka buuxiyaan, kugu shubayaan ustuhuna isqabsado, marka wax isku xiraya weyan. Loob baa la yidhahdaa. Marka waa meesha weyan khansiir weyan. Wadaadaha ku oranaya waa istixaala. Istixaala wax la ma jiraan, waan garanay. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama wa laxma alkhinziir. Afaraad, wamaa shaygiina waa la xarimay uhilla loogu yeeray ligayri illaahi, ilaahay waxaan ahayn bihi asaga. Neef kasta marka la gowracayo bismi illahi baa lagu gowracaa, laakiin haddii aan neefka ilaahay cidaan ahayn loo gowraco daraadiis ama magacaan magacaan ahayn lagu gowraco, waa bakti weeyaan neefkaas. Oo faqaburolow a gowraca, khalaas, xaaraan wey. Sababto ah gowracu waa cibaado ilahay loogu dhawaado. Ciddii cid kale maaragtay ugu dhawaata shaygan maaha garanaysa, baktiga uu kamid noqonaya. Marka waa xifaadan liddiin, diinta ilaalinteeda maa iyo caqiidada islaamka ilaalinteeda darteeda ee loo xarimay. Afartaasi waa afarta laydinka xarimay. Nicmada ilaahay waxaa ka mid a afartii laftigeedii baan la sii dayn. Soo afartan kamaana xarimin. Hadday maaragtay naftu ku qabato iyo afartan waxawaya naftaa la ilaalinaya haddana maarata marka lagaa xarimo waqti saca, waqti aad wax kale heli karayso, naftaadan adoo baqayn, laakiin adigoo naftu ku hayso waxaa kuu sinmay inaad dhimatid iyo inaad maarata bakti cuntid. Baktigaad cunaysa waa waajib weyaan nafta inaad badbaadisid, laakiin baktiga intii nafta ku ceshato ka cun. Lama ogola maarata inaad tira xoogaa maadaama aan cuno waa si sahay qaadana, xoogaa jidka kusii cuno, lama ogola. Haddaa baktigii lagu ogolaaday, lama ogola inaad feeraa ka buuxsato xoogay maarata. Addaruuratu tuqadaru biqadariha la yidhaaho intii lagu talagalay. Bakti kalaad weyday, waxaad heshay khansiir weyn meesha maray, naf baa ku haysa, qorina waa haysataa, haween dilo khansiirkaas, xoogaa yaraad aad maarata ku sahay qaato ka jirkaagu maarata ku nool. Nafta muuminka waa la ilaalinaya bikulli wasiira ayaa lagu ilaalinaya. Marka ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, waliba inta laga daba imanaya markaasaa leeyahay faman itur, ciddii la dhibaato geliyo, waa inuu xaalat lidraar gaaraa oo naftiisu inay baxdo ka cabsanaya. Faman idura, ciddii la dhibaato geliyo, Laba shardiba, hayra baaqin, mid gardaroonaya asagoon ahayn, hayra baaqin ay hayra mutajaawizi alxad, xadkii loogu talagalay dhaafi maayo. Neefkii baktigan mooyaane wax kale ma haysto. Hadduu mid xalaala haysto ka tago ee midda xaaraanta u cuno, waa baaqi weeyaan. Waa ninkaas waxa weeyaan waa nin xadgudbay bay noqonaysaa. Markaa waa inuu hayra baaqi yahay, xaal uu yahay midaan xadgudbayn oo maarata waxaan dhihi lahay aan maaratay gardarraysanayn, walaa caadin, mid xadgudbayana aan ahaynoo xad baa lagu talagalay oo maa yasudu ramaqaka, noloshaada wixii kuu celin karaa laga hadlaya, nafta wixii kugu soo celiyey. Laakiin haddaad maaratay saan sheegay ama sahay qaadato ama aad ka dherigto, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa waad xadgudubtay, soodimiya lagu talagalay baad dhaaftay. Marka lamana ogola maarata gardarro iyo xadgudub midna lama ogola. Tafsiirkaas waa tafsiir lagu fasiro. Culamada qaarkooda baaqiga waxay ku fasiraan ninka baaqiga ahoo waxaan wixii loo banaynayo waa inuu yahay qof aan maaragtay mucaarad ahayn dowlad islaamka ama maaragtay fallaagoobay. Waxaa leeyahay hadduu fallaagoobo qofku ee fallaagadu ka baxay dadka iyo mujtamaca islaamka darteed baahida u keento, shareecada u banayn mayso inuu bakti cuno, sababto asagaa dembiga galay. Shareecada laba waxalba samayn mayso, asagoo dulmi ku jira dulmigiina u kaalmayso ma keenayso. Waxaa lamid a nin baa waa safray, safarow galay, Yuruba usoo qaxaya, salaadii baa usoo gashay, salaadan gaabina laga yeeli maayo, salaadda ma gaabin karo. Limaada? Liannahu safarkiisu waa safaru macsiya, maadaama Allah uu ku caasinayo loo ogolaan maayo shareecada ruqsadii ou laha musaafirku la siin maayo, sababtoo ah shareecadu taageeri mayso macsida ku jiro. Haddii loo ogolaado waxa weya taageera usii noqon lahayd, leannahu safar macsiya ku jira, soo ma? Marka qofkii ay keento baahidaani macsiyad uu ku jiro asagu keeni mayso, sharecada u banaanayso ee xaaraan bay ka noqonaysaa. Laakiin nin maarata dembigaas weyn ku jira ma bakti bay u daahaya? Laakiin su-aasha meesha imaanaysa markaasuu dhegeysanaya, laakiin asagay u taallaa, laakiin waa loo qabsanaya berri, maa garanaysa ilaah agtiisa subxana wa tacala. Culamada qaar noocaas bay ku fasiraya baaqi markaas weeyaan. Faman adura, qofkii la dhibaato geliyo, hayra baaqin, mid gardaroosanaya asagoon ahayn, walaa caadin, mid xadgudbaya, fa ina Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala kafuurun, kii dhaafitaan badan weyan, raxiimun, oo naxariis badan, oo naxariis lagula dhaqmaya. Haddaba Ilaahay baa intaasuu xarimay, wixii kalena waa xalaaleeye. Adinku inta soo dhex gashiin sharciga Ilaahay, kana waa xalaal, kana waa xaaraan, kana waa xalaal, kana waxaa oranayna daaya xalaalnimada iyo xaaraannimada Allah iskale. Waxay yidhahdo programka xalaal yaa ah, maxaa ah xaaraan, waa maxay? Waa Ilaahay baa iskale subxana wa tacala. Baarlamaani ma laha, dowladi ma laha, odayaali ma laha, xeer kale ma laha. Xalaal iyo xaaraan Allaa jideeyey, isagaana garanaya maxaa makhluuqiisa xalaal ah, maxaase xaaraan ah. Ciladana asaga yaqaan. Dadka qaar waxaa ku leeyahay khansiirku, nin baan beri Norway ku arkay maraan maarata masaajidka la dhisa lacag soo aruurayna, faranjeerka khansiira ugu jira, islaam baan sheeganaya. Markaasoo kale waxaad balka cunaysaa, maxaa adduunku waxa weeyaan raasistayaalatiin, maxaad maarata u kala maxaa u kala taagooraysiin, maxaa u kala saaraysiin xayawaanka Ilaah? Khansiirku xayawaanka Ilahi buu kamid yahay. Ma cunsuriyiinatiin? Qaarna waa xalaal baa leedahay, qaarna waa xaaraan, fahmaysa? Maxaad Ilaahay maxaad u kala cunsuriyeynaysiin buu kuleeyahay. Marka hadlaya fiiri, marka waa cajiib, soo maa? Waa fikriga shaydaaniga ah weeyaan, noocan calmaaniyiintu u sheegaan dadka. Ilaahay wax kastoo abuuray macnaheedu uma abuurinin in la wada cuno. Waxyaalaha qaarkood waxa weya maslaxad kale leeyihin. Wuxuu Ilahay ugu talagalay in la cuna la cunaya, waxaan la Ilahay usoo yiraha cunina waxaad maslaxadana nooguma jirto, dhib baa noogu jira. Laakiin waxyaalaha ka faaidaysanaa jira cunitaan wax kasta, adu wax kasta cune, wax la yaab la weeyaan. Dabkana inaa cuntid baa malayn doona. Waayahay, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taquluu, ha oranina, limaa shaygii ama shayga xaggiisa ha oranina, tasifu ay tilmaamayso alsinatukum carabyaalkin alkadiba wasfan kadiban, tilmaan oo been ah ha oranina. Hada xalaalu wa hada xaraam. Ereyga la diida in la yidhahdo waa saas weeyaan. Ha oranina hada xalaal, kan waa xalaal, wa hada xaraam, Kana waa xaaraan, oo qofku asagu naftiisa u maarata gooyo qaanuunka. Maxaa loo diidayaa? Litaftaruu, inaad abuuratiin daraaddeeda, been abuuratiin, cala Allahi, alla dusha, alkadiba, been. Idinkoo been alla ku been abuuranaya. Alla wuxuusan xalaalayn baad leedihin waa xalaal, alla wuxuu alla xarimayna waa xalaal baad leedihiin, wax alla xalaaleeyana waa xaaraan baad oranaysiin. Markaasaa leedihin hada xalaal wa hada xaraam. Maxaa ka dhalay arrintaas? Aliftiraac cala Allahi alkadib, Ilahay oo la masabito subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay masabitana waa musiibo weyn weeyaan. Ilahay masabita ma garanaysa te shatiya loo gooyo zinada, shati loo jaraa salele waa la ogolyahay, naagtaa shanta bay haystaaba. Mid waxa weeyaan baarka khamriga ayaaba shati lasoo cashuur laga qaadaa. Yaa ogolaaday? Dowladda u ogolaatay khamriga meesha ku gado. Tashriic ligayr illah waxa weya masale cadiim ah weeyaan. Ilahay sharcigiisa iyo diintiisa laga hor yimid subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahy walaa taquluu lima tasifu. Ma ahan keliya waa inuu xalaal xaaraan kaliya, wuuba tilmaama, wuu sifaynaya, shati buu siinaya, waaba sifaynayaaba. Hebel ma loo ogolay qaab lima tasifu alsinatukum. Wax ka duwan haddaad alla caasido adugu, cisyaanku adugu ku kooban yahay, laakiin markaad u dhigatoba sharciga Ilaahay oo alla sharcigiisa wax ka soo horjeeda aada dejido, arrintu kuma koobna dembi adiga keli ah ee Ilaahay baas dhinac tagtaagtayo aniga xaq ule si alla u jideeyo ana inaan u jideeyo. Haddaba waxaad tiradaa okay, unkan waxaan ku leeyahay waxbaan ka abuurayaa dheh, leanna ciddii unka maarata abuurtaa sharciga u dejinaysa. Am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam yaadan bihi illah. Ciddii abuurtay makhluuqan ayaa iskale ina sharci u dejisay, laakiin adigu markaa sharci u dejinayso waa inaad tirada waxbaan unkan kuleeyahay, anigana waxbaan ka abuuranaya tirada ila ha.
Restaurant-yada hadda waddanka
Ha.
Baarkii aan laysin lahayn qamri ma gadi.
Waa saas weeyaan. Waddankan waddan islaama ma aha. Waxaan ka hadlaynaa waddan maaragtay horta marka waxa weyaan hadda aasaaska qaacidada Qur-aanku waa waddan islaama, laakiin waddankaan islaam ahayn marka horeba islaam maaha, aasaaska baa maqan kaa soo ma waxa waa kala horeeyaan. Ha, waa saas weeyaan, waa saas weeyaan. Walaa taquluu, ha oranina haddaad muslimiin tihiin, lima tasifu alsinatukum, carabyaalkiinu waxay tilmaamayaan. Lima ay can ma oo kale weeyaan, laamtu waxa wey macna can weeyaan. Lima tasifu ay camaa tasifu, waxay tilmaamayso alsinatukum, carabyaalkiinu, alkadiba, mafcuul mutlaq baan ka dhigaynaaho, alkadiba wasfan kadiban oo kale, tilmaan oo been ah aad tilmaamaysiin, waa been weeyaan. Ha oranina hada xalaalu wa hada xaraam, shayga lasu diida kaas weeyaan, kan waa xalaal, kan waa xaraam. Maxaa ka dhalanaya marka? Litaftaruu cala Allahi alkadib, Ilahay inaad ku been abartiin. Laamtu waa laamu sayruura ama laamu caaqiba. Waxaa ka dhalanaya arrintaas litaftaruu, been abuurat iyo masabidad, cala Allahi, ala dusi, alkadib, been ku masabidatiin ayaa ka dhalanaya maarta. Faltaqadahu aalu Fircawn liyakuuna lahum caduwan bo kale weeyaan. Marka arrintaas baa automatic ka dhalanaya, hada xalaal wa hada xalaal tiraadiid, litaftaru cala alkadib. Marka haddii Ilahay lagu been abuurto ka waran? Alla haddaan masabidano maxaa inagu dhacanaya? Maxaa nagu dhacaya? Ina aladiina kuwa dhab ahaantii yaftaruuna masabidanaya cala Allahi, alla dusi, alkadiba, beenta ku masabidanaya, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan, laa fi dunya walaa fi laakhira, adduun iyo aakhira ma liibaanayaan. Oo waxaad dhihi kartaa o dadka Ilahay ku been abuuranaya waxyaalahan cunaya waa kuwan xadaarad yeeshay oo xoog cirka u socdaba. Ma fahmaysaa? Soos ma aha. Markaasa leeyahay mataacun huwa mataac, waa raaxo weeyaan, qaliilun iska yar, adduunyada xoogaa yar bay ku raaxaysanayaan. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun oo kulul bay leeyihiin. Taasi waxa weyaan waa taxriim alla shayga daatiisa uu xarimay. Waxaa jira waxa laha taxriim ata'diib, in shay laga xarimo cid in la edbinayo daraaddeed ayaa dhici karaysa, ma dhacda marka qaarka. Taxriimka waxaa laga hadlaya asalka sugnaay oo diintu sugtay, laakiin taxriim dadyaalo gaara wax laga xarimay in la edbiyo daraaddeed ayaa looga xarimay. Ilmaha dhici waxaa dhici karaysaa haddaad aragto inuusan cashirka arnayn, nacnacii aada sii jirtay ama xoogaagaa sii jirtay inaad ka joojido, aad ka hoojidaba. Hoojinta aad ka hoojida waa ta'diib ayaa ujeeda maarta. Niman Yahuud la yiraahdo nicmooyin baa Alla siiyey, inta kibreen ayaan si loo edbiyaan nicmooyinkii qaab kamida laga xarimay, weliba waxay wax jeclaayeen. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay xaramnaa, waxaanu ka xarimnay, ka hoojinay, maa qasasnaa, waxaan kaaga waranay, calayka, adiga dushaada, min qabl, hore kuu sheegnay. Wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur.
Wa min albaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahum, suurata Ancaam aan kusoo marnay. Marka arrintaasi waxayna tusinaysaa Ancaami inay kasoo degitaan horeysay Suuratu Naxl, sababtoo ah Qur-aanku in Qur-aan lagu wareejiyo maaratay reference la isaga dhigo ayaan ka garanaynaa. Aayaddan waxaa weeyaan aayaddaasaa lagu wareejiyey. Wa cala aladiina haaduu waxay tusinaysaa kuwa yahuud, Yahuudda un baa laga xarimay, laakiin ma aysan jirinin waqtigii ka hor, wixii ka horreeyey xaaraan ma ahayn. Kabacdina markii nabigeena alayh sala slam soo saaray nabiyuna Ciise, xaaraanta waa laga qaaday. Waxaana keenay ta'diib eega la edbinayay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxilat lahum ba ilahi. Shay ayibaadoo loo xalaaleeyey ayaa laga xarimay dulmigay sameeyeen daraaddeed, ayagaa xadgudub ah. Marka xadkoodaa raba in la gooyo, ma garanaysa. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, haween caanaha geela ayuu iska xarimay, geela maarta caanihiisa, hilibkiisa. Kulu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi min qabli an tunazila tawraa. Dadkaan aqoonin diimaha aqoon waxay la yaabaan kirishtaanku maxay geel u samaysan waayeen. May oga inay caqiido ka tahay geel waa xaaraan agtooda. Geel iyo ma garanaysaa iyo ey ayagoo isugu mid ha ma garanaysaa, ma garanaysaa. Etoobiya Soomaalida daris ma aha, maaragtay Orthodoxiska Etoobiya geel dhaqana wala maarata hego hilibka ma cunaya maarata. Kenya ma ku aragta inta nadesta ta geel waaweyn joogta Soomaalida geel ayagoo dhaqanaya wala maarata kuwa cawaantooda maahane. Yani waxa weyan waa ka caqiido. Nin baa geel Soomaalida meesha wiilasha ku samaysanayay, waxay la yaabeen nin isku dhashay, waxay arkeen neefka geela haysto, laakiin caanahoodana ma cabo, hilibkoodana ma cuno, ma gato. Makaa way la yaabeen. Marka war ma taqaana sababta? Ninkan waa kirishtaan, geela caanahooduna waa xaaraan bay u aaminsan yihin. Geela caanihiisu fahmaysaa, hilibkiisuna waa xaaraan bay aaminsan yihin. Marka waa nooc kirishtaanku ay aaminsan yihiin weeyaan. Qur-aanku inkastuu ku yidhi waa been oo Nabi Yacquub baa jeclaay markaasuu iska xarimay asagu, lakin Ilahay ma xarimin subxana wa tacaala. Marka Yahuudda muxuu jeedaa waxyaalaha qaarkood waxaa looga xarimay ta'diib, ayagaa la edbinaya maarta in lagu edbiyo ma garanaysa ayaa looga xarimay. Waana kuwa noocaan la sheegay. Xaramnaa, waanu xarimnay, maa qasasnaa waxaanu kaaga warramay, caleyka adiga dushaada, min qabl hore. Wamaa dalabnaahum ma aanan dulminin, shay fiican oo maarata anfici lahay ayaan u diidnay, laakiin ma aanan dulminin. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Dulmigay la yimaadeen daraaddeed ayaa ladinka xarimay. Marka maxaan ka faa'idaysana? Dulmiganagu nicmooyin Ilahay buu naga xarimi karaya subxaana wa tacaala. Markaan Ilaahay nicmadiisa ka baxno oo dulmi la nimaano, waxyaalo maslaxad inoogu jirto oo khayr inoo ahaa ayaa la keeni karaa in laka xarimo, ama qadaran aw sharcan. Yani hadda sharcigu waa tegey, laakiin qadar ahaan waxaa dhici kara kuwaan sharci ahaan baa looga xarimay, laakiin qadar ahaan baa laka xarim, laka hoojiyaa dhici karta. Ilah naga ceshado subxana wa tacala. Ilah waxaan weysanaa tawfiiqna wafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed Maxamed.